بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. واذكروا xusuusta إذ goortii قتلتم aad disheen نفسا naf aad disheen فادارأتم marka aada isku khilaafteen oo isku riixriixdeen fiihaa fii damihaa dhiiggeedii iyo ciddii dishay. Wallaahu allana mukhrijun mid soo saaraya weeye maa wixii kuntum aad ahaydeen taktumuuna kuwa qarinaya. Faqulnaa markaa aan nidhi idribuuhu ku dhufta meydka bibacdihaa saca barhkii xubin uun kamid a cad uun kamida jidhkiisa. Kadaalika sidaasaa yuxyi illaahu ilaahay uu nooleeyaa almowta kuwa dhintay wayuriikum aaya almowtaa kuwa dhintay wayuriikum aayaatihi wayuriikum wuxuu rabbi idin tusinayaa aayaatihi aayadihiisana wuu idinku tusinayaa min aydi alambiyaa buu idinka tusinayaa ambiyadii lacalakum tacqiluun si aad u garataan xaqa ood uga istaagtaan xumaanta wanaaggana u qaadataan. Waxaynu dhexda uga soo jirnay qisadii baqaradii neefkii loo ahaa ee gowraca la yidhi iyo qofkii la dilay iyo nabigii oo Ilaah subxaanahu watacaala mar walba waxyi inta uu weydiiyo loo soo jawaabaya su-aalahoodii. Waxaa inoo dambeysay in qisada ay ku bilaabatay kolkii ninkii la dilay inay yidhaheen Ilaahay noo weydii ciddii dishay. Nabiguna markaa waxyigii uu ugu yimid waxaan la sugaynin oo neef loo gowraca. Kaan soo qaadanay marka inay su-aalo fara badan ka keeneen. Markii koowaadna nabigaba ay si khalada oola hadleen. Tilmaamihii kala duwanaa markii loo tilmaamay waa iyagii yidhi ugu dambeyntii wa innaa in shaa allahu la muhtaduun. Kadib way qaateen, sicii bay raadiyeen tilmaantii iyagoo wata. Sicii baa la waayey, xaggee laga heli doonaa? Waxaa jirtay oo iyaduna meesha ku jirtay mucjiso kale oo weyn oo aada u fara badan oo macno weyn ku fadhida oo qisaska kutubada tafsiirka ah ay kasoo naqliyaan ummadihii hore kutubada hore lahaa ee qisadan la xidhiidhay. Waxaa jirtay baa laleeyahay fii nafsi alwaqti oo marka ninkan la dilaya ah yaa waxaa jiray wiil yar oo agoon ah. Wiilkaa waxaa dhalay addoon Ilaahay oo saalix oo wanaagsan yaa dhalay. Marka inta uusan dhimanin yaa wuxuu ninkaasi malaha inuu yani mowdkiisii inuu soo dhawaaday wuxuu ogaadayba neef lo ah oo yar oo weyl ah buu meel duur ah geeyey. Markaasuu wuxuu yidhi intuu neefkii meesha cidladaa geeyey oo rabbigiisii la hadlay yaa wuxuu yidhi: Allaahumma innii istawdactuka haadihi alcijla libnii xataa yakbur. Ilaahayow, neefkaa lood ah weyshaa yarta ah adaan kaa wadeeca dhigtay oo aan kuwa ammaanaystay, wiilkayga aanan uga tegay ilaa uu ka weynaado. Ilaah ammaanadii waa u hayay. Neefkii way weynaatay, weyshii sac meel dhexaaday noqotay, way duurkaan bay joogi jirtay, waa la yaqiino oo dadku ma ayna gaari karin, way isaga carari jirtay. Waxay ahayd neef mid qurux badan oo cajiib ah oo sicii la tilmaamay ah, dadkuna ay ku yaqaanaan inay duurkaa joogto oo aan loo dhowaan karin oo sida biciidka una cararaysa. Ninkii wuu dhintay, sicina meeshii buu joogi jiray duurka ahaa. Kolkii la gaadhay wakhtigii uu wiilkiina yara weynaaday, siciina loo baahday, yaa mucjisadan Alla soo saari doonaa. Intayna marka arrintani dhicin oo ninkan aan la dilin yaa wiilku wuxuu u adeegi jiray hooyadii. Wiil baari ah buu ahaa oo iyaduna qof saalixoho wanaagsan ah oo ninkaa dhintay wanaagsan uu qabi jiray. Ninkii markuu dhintay wiilkiibaa u adeegi jiray. Wiilka isaguhu hooyadii wuxuu shaquu qaban jiray. Shaqadaa uu qabto iyo wuxuu u qaybin jiray saddex. Wax kasta oo kasoo gala saddex buu u qaybin jiray. Qayb hooyadii buu siin jiray, qaybna wuu sadqaysan jiray, qaybna isaga yaa isticmaali jiray. Waqtigiisana sidaasoo kale.
Saddex qaybood buu ka dhigi jiray. Qayb wuu shaqayn jiray, qaybna wuu nasan jiray, qaybna hooyadii buu u khidmayn jiray, u adeegi jiray. Sidaasuu marka noloshiisu ahayd oo shakhsiga baariga oo wanaagsan yuu ahaa. Hooyada iyaduna saalixaduhu waxay ka warqabtay oo ogeyd inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu wadeeco dhigay aabbihii wanaagsanaa saca isaga ah. Wiilkiibaa wuxuu yara weynaaday. Waxay u sheegtay marka qisadii. Waxay ku tidhi maalin, dhegaysa wiilkaygiiow, aabbaha waxaa jiray saca u dhaxal kaaga tegay, duurkaasuu ka tegay kaga tegay, Ilaah buuna wadeeco dhigay. Inta aad baxdoo duurka istaagto waxaad tidhi ahaa, Ilaaha Ibraahiim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq ilaahooda ahow, ii soo celi sici. Saca waad garanaysaa, calaamadeeda waxaad ku garanaysaa bay tidhi, kolka aad aragto jidhkeeda inay qoraxi ka soo baxayso, cadeenkeeda iyo quruxdeeda iyo ka soo baxaysa. Waxaaba la odhan jiray saca waa la iska yaqiino almadhaba tii yani jidhkii sicii jidhka dahabka ku watay oo quruxdeeda se u dhalaalayso iyo birbirka ka soo baxaya. Wiilkii meeshii buu tegay, sicii buu markaa raadiyey sidii hooyadii ay ka codsatay dhehe ay tidhi buu yidhi, Ilaahayow sici baan kaa doonayaa, aabbahay ku wadeeca dhigay, Ilaahay Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq rabbigood ahaayow, Ilaah ii soo celi. Sicii oo socda yaa u yimid, sicii carari jiray loo dhowaan jirin yaa isagoo socda u yimid. Tartiib buu madaxa qabtay, wuu la soo dhaqay, isagoo waduu u yimid hooyadii ula yimid. Waxay tiri, wiil yahow dhegayso, wiil wanaagsan. Sicii baa horta la hadlayba, biidni illaahi buu ku hadlay. Wuxuu yidhi, wiil yahow, sici wiil yahow baariga ihi, ifuul ikor. Wiilkii wuxuu yidhi, inaan ku koro hooyaday iima idmin, waanu ku wadayaa keen ubay tiri mooyaan soo kori ma odhanin. Waxay tidhi, haddaad i kori lahayd waan kaa carari lahayd, dib damban maad i aragteen, laakiin baari baa tahay. Adu qisadu way dheer tahay. Sici isaga ahaa yaa qisadiisu waa qiso cajiib ahe oo way dheer tahay. Kitaabka Khaasin la yidhaaho yaadna ka akhrisanaysa iyadoo mufasalo ahoo xikmo fara badan ku jiraane. Sicii yaa waxaa malag baa u yimid wiilkii iyo hooyadii. Waxaa la yidhi, sacaa ha iibsanina ilaa saantiisa muggeeda oo dahaba mooyane, hasi iibsanina, haysta saca. Marka qisadii baa dhacday, tilmaantii baa isagii mooye cid kale laga waayey. Isagiina waxaa la yidhi, muggiisa oo dahaba mooyeen si kale kuma iibinayno, muggiisa oo dahab ah yaa lagu iibiyey sicii. Arrintaas ishaaradaasna waxaa sii bixiyey malagba oo u sheegay islaantii iyo wiilkeedii oo yidhi, waxaa idiin iman doona Muuse oo saca idinka iibsanaya, ha iibinina ilaa saca aada yani saantiisa muggeed. Marka ikhtibaar yar buu ku sameeyey oo wuxuu iska dhigay malagu mid wax iibsanaya. 3 dinaar buu joogay. Marka dinaarka markuu qiimo imisuu joogaa 3 dinaar, saddexdan qaado hoo, maya hooyadii baan lasoo tashanaya. Hooyada iska dhaaf, lacagta qaada. May, wuu la soo tashadaa, ku iibi bay dhahdaa, wuu u kordhiyaa. Markaasuu dhahaa intaa qaado, hooyadaa lasoo tashan, wuu u badiyaa ilaa markii dambe uu yidhi niyow malag baa yani isu caddeeyey. Iyadii baa garatay, islaantii baa garatay, way la tashadeen. Markaa sacaha iibinila saas dhacdo meeshaa. Marka waxaad ka garanaysaa baarinimada hooyada oo loo baari sameeyo qiimaha ay leedahay iyo Ilaahay agtiisa siduu duriyada saalixada ah sida uu Ilaahay u caawiyo. Waxaa kaleetood garanaysaa waalidka saalixa ah isaga laftiisa ilmihiisa inuu Ilaahay u dhaqaaleeyo duriyadiisa yaa meeshaa laga garanayaa. Qisadu marka qisat Albaqara waa qiso duruus fara badan leh, dib baan duruusteeda ugu soo noqonaynaa. Wadkuruu xusuusta id goortii qataltum aada disheen nafsan aada naf disheen. Qataltum baa laleeyahay, kulligood mayna dilin, laakiin waa sidaasoo qof kamida dadka ay reer meel degan hadduu qof kamidii wax dilo, iyagaa dilay baa la yidhaha, oo iyagaa dhiiggii loo wada nisbeeyaa. Marka kulligood baa hadal noo nisbeynaya markaa naf disheen. Qisada waxaa la yidhaahaa waa awalkeedii, waa ka naftii oo la dilay, kadib oo magteeda la isu qabsaday, kadib oo ciladii yani ciddii dishay lasoo saaray, kadib baa markaa yani lays amray. Marka waxay ahayd id qataltum nafsan, aayaddaasu way ugu horeysaa. Labada aayad waxaa ku dhex jirta marka intii aan qisada inteeda kaletan soo qaadanay yaa macnaan ugu dhex jirta, oo nafta oo la dilay baa u horreysay, kadibna Nabi Muuse oo loo xukun tagay baa u horreysay, iyo sicii yani la is amray iyo sifaadkiisii, sicii oo ugu dambeyntii ay gowraceen baa ugu dambey yaa markaa yaa la soo gaadhay. Kadib baa sicii baa la gowracay. Cad ka mid ah sida aayadba sheegtay yaa lagu dhuftay ninkii. Ninkii inta uu fadhiistay isagoo dhiig ka daadanaya yaa wuxuu yidhi, hebel iyo hebel baa idilaa, wiilashii adeerka uu ahaa ee dhababay weeye.
Kadibna meeshiibuu ku dhintay. Tii marka qisadu awalkeedii iyo aakhirkeeda meesha isku xidhan, dhexdeediina waa intaan soo dhaafnay. Wadkuruu, xusuusta, id goortii qataltum aada disheen, nafsan aada naf disheen, oo faddaara'tum aada isku khilaafteen, fiihaa dhexdeeda. Faddaara'tum yani dar'igu waxaa weeye asalkiisu dafci shayga oo shaygoo la riixo. Haddii tadaafuc ay noqoto oo mufaacalo noqoto, laba dhinac ka imanaysana, isku riixriixid weeye. Khilaafkoodii ay isku khilaafeen oo qoloba qoloba kale ay ku riixday dembigii yaa laga wadaa, taasaa laga wadaa. Khilaafkoodii baa markaa dari oo macnaa dafci ah, riixid ah, shaygoo la isku riixriixa ah yaa laga soo qaadaya. Marka shayga la isku riixayaa macna yahay oo shaygaasaa la isku riixriixaya laga wado, waa la isku khilaafay baa laga wadaa. Khilaafkaa wey marka macnaha aayaddu luqa ahaanna waa riixid weeyaan. Faddaaratum aad isku khilaafteen oo macnaheedii aad qoloba qolada kale macnaha dhiiggeedii naftii iyada ahayd qoloba qolada kale ay ku riixday. Wallaahu allana mukhrijun waa mid soo muujinaya, soo saaraya, maa waxa kuntum aad ahaydeen taktumuuna kuwa qarinaya. Faqulnaa waxaan nidhi idribuuhu, ku dhufta. Waxaa ka horeysa ee idribuuhudaasi kadib Muusey u tageen. Muusa markaa Ilaahay baryey, Ilaah baa u tilmaamay siciyo shaanigiisii. Shicii baa lasoo helay, wiilkii baa laga gatay oo saantiisa muggeed oo dahaba lagaga gatay. Kadib baa la gowracay, kadib baa lagu markaa lagu dhuftay. Qul idribuuhu bibacdihaa, idribuuhu meydkii ku dhufta, bibacdihaa bacdi albaqara, neefka loo ah barhkii hilibkiisa qaar ka mid uhun, uun shay kamid ahun jirhkiisa taabsiiya, saa ugu dhufta. Markaa wuu sidii bay yeeleen, neefkii bay gowraceen, cad kamid ay ku dhufteen, wuu fadhiistay. Markaa wuu noolaaday. Marka kolkuu noolaaday uu hadlay buu haddana meesha ku dhintay. Kadaalika marka sidaas uu Ilaahay u nooleeyey ninkaa isaga ah, uu u nooleeyey oo isaga oo mayid ah uu u nooleeyey dadka hortiisii. Yaa yuxyi llaahu lmowta, Ilaahay dadka dhinta uu u nooleeya sidiisaba, qiyaamana saan baa loo soo nooleynaya. Wa yuriikum, Ilahay wuxuu idin tusinayaa, aayaatihi, aayadihiisa, lacallakum tacqiluun, si aada u garataan xaqa ood uga istaagtaan macaasida, xaqana u qaadataan. Arrintaa iyadihi waa mucjiza min almucjizaat ka mid a oo Nabiyullaahi Muusa Ilaahay subxaanahu watacaala gacantiisa uu ku soo saaray, qudradiisana ina tusinaysa. Waa noolayntii qiyaamada dhici doonto oo adduunka ku dhacday, qof dhintay oo inta uun Ilaahay u nooleeyey haddana dhintay weeye. Sidaasoo kale un weeye oo sidaa uu kaa u nooleeyey unbuu kulligiin idinsoo wada noolayn doona, laakiin waa mid keliya unbuu kulligiin idinsoo wada noolayn doonaa. Qisadan marka waa qiso cajiiba, waxay leedahay macaani fara badan oo culimadu ay ka qaateen oo ay wadatay leedahay. Dib baan macaanideeda iyo duruusteeda ugu soo noqon doonaa si uusan darsigu noogu dheeraan, laakiin intaan aansan maanta ku daynaynaa. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wasaxbihi wasalim.